Dee inaan markaa intii la socod ka dagaalamaysay unbaa dee joogta halkaase.
Mee Hargeysa kama hadlayna iyo badda iyo ciidamada caadiga ah ee gobolka kama hadlayna.
Aan dhamay walaal. Aan dhamay walaal. Walaal, ciidanka qaranku fara badan yahay oo 160 guuto weya, ma garatay? Galbeed buu degan yahay, xitaa talisba galbeed ah, aagga galbeed, ma garatay? Oo talisba meel walba ah. Marka walaal, ciidanku isagaan soqonba. Marka waxa weeyaan haddaad idinku aragtay mar 40 midha dee maxaa la soconaad berigii dhowto dagaal ka dhacayay hawshaas ku timi, dee ciidanku fara badan yahay UK walaal. Marka ciidanka imika waa la dhisay hadda ku hadlayo kuwan kale qabaa'iladuna dowladda qofka waxa weeyaan qof kasta dhegeyso, qof kasta waa eeg waxa weeyaan Aan dhamayo.
Horta waa saxan tahay kowdhe.
Janalaarka inaadan caanaa la wadaaga, hadal lama wadaage.
Aan dhameeyo.
Bal ninku ha soo dhige suhane.
Nin habar jeclaa baan ahay. Waxa weeyaan dee dadku way isqabsan karaan. Dhulbahanta heshiis baanu nahay, mar col baanu nahay, mar way isdilaynaa. Waxa weeyaan dee weligeed bay taagneyd, ma garatay? Marka haddaan anu tiinka iminka iibsaday iyo haddaan hore aanu iibsadayba, dee anagay taallaa. Wax markaa dowladda de maxay aday ka madax bannaan weeyaan, somaad garan? Anigu haddaan la baxay magac dee sorry Sanaag qayb baan dee
Tiknikada ma ku wareejinaysaa hadda Ciro?
Maxaa lagu wareejinaya Ciro anigu?
Oo soo Ciro madaxweynihii dalka ma ciidanka dowladda laguma wareejinayo?
Maya, ku wareejin maayo dee.
Sabab see wada shaqaynaysaa hadda dowladda dalka lagu wareejiyo?
Dee tiinka war haysanaya anigu halka sii oleysaa ya.
Dee maya, ciidan jabhad waxa la yidhahda ma jira. Ninka ciidan qaran buu samaynaya, waa inay hubka tirisaan.
Jihadda ciidanka jihadda dee jihadda wata meel weerartay dadka la dagaalantee.
Maya, dee ciidanka muxuu noqonayaa marka? Ma laba ciidan buu dalku yeelanaya, ciidan qaran iyo ciidan kale iyo niman kale oo hubaysan?
Maya, waa maya, maaha laba, waa ciidanku waa mudun, waa mudune. Eedhe anigu dee ciidanka anigu aan leeyahay.
Marka sidee amniga loo saxaya haddaan ciidanka Ciro lagu wareejin?
Maya, su-aasha su-aal ka fiican baa taala UK.
Sug generaalo.
Su-aal ka fiican baa taala.
Amnigii walaalo.
Generaalo, bal inaad rukaadi Burco Burcaawiyo.
Walaal amnigii.
Maya, iska generaal muur buu galay. Burcaawiyow, dhegayso.
Ha.
Adduunka ma jira wax daba orda. Puntland jabhad kama dhex samaysmi karto, SSC jabhad kama dhex samaysmi karto. Dalkii Muuse waa laga riday, Ciraa soo baxay, ciidankii qarankaa laysku ururinayaa, dadka hubkaa laga ururinayaa, SSB baa laga ururinayaa, kuwii Gacan Libaax baa laga ururinayaa, kuwa hadda Habar Awaloo buuraha sii korayo qoryaha sii ururinaya laga ururinaya. Ciidan baa la samaynaya. Adma waxaad diidantaa ciidanka inta hubka laga ururiyo inaad dowladda ku wareejisid?
Kuwa hor xagee sii koraya habarashu buurahee?
Dee waa kuwa nala saaranayo jabhad, iyagu caddan mucaarad wey, dad doonaan buuraha ku koraa meela kale, laakiin ciidankii baa la ururinayaaye. Adu maxaa ku diidaysaa inaad wareejisid hubkaaga?
Horta i dhegeysa inaad ma maqlaysaa? Horta inaad cid buur gelaysa iyo cid dagaal
Maya, waxaa iska daa, adaa kula hadlay wixii buur galay jooska ilaa adoo habare walma tiide. Ciidanka adigu aa haysatid iyo ciidankii Garxaj soo buuraha galay iyo nimankan hubaysanoo meesha fadhiya, soo maahan in Ciro lagu wareejiyo oo ciidan taliya cusub loo magacaabo, nuux laga bedelo ciidanka lagu masa maaha.
Horta walaal, ciidankan waa ciidan beeleed, ma garatay?
Aa lama wareejinayo.
Ciidan beeleedka aad i dhegeyso, ciidan beeleedkan annaga u talina, ma garatay? Dan ku nool tigi dhiga hubka waa dhigayn, laakiin
Waa ciidan madani ah, ciidan madani ah rabtaan inaa ka dhigta.
Dee weeg dowlad, kuwa dowladdu way ka dhex bannaan yihiin. Soomaad garan? Waa ciidanka hadda Habar Jecel ka fadhiya ya, soomaad garan? Sidaa ma
Meesha system baa ka jira, sidee jabhad uga shaqaynaysaa?
Dhegeyso, maha jabhad iyo jabhad maaha. Iminka maaragtay majeertaanku.
War wax madani la dhaho shaqaynaya, wax madani.
Wal muud gal.
Hadalkiisa Burcaawa ha dhamaystay inaad.
Ninkan waa nin walane. Eeg, dhegeyso UK, iminka Majeerteen waa ciidankii Cumar Maxamuud, Ciise Maxamuud, Cali Saleebaan, Ugaadhiyahan, maxaa
Ha, laakiin dani bay ka amar qaataan dee.
Way khaldan yihiin kuwaas, ha ku daba dayanin. Ma khaladaa khalad ku daba dayanay marka?
Waayo maaha walaal, sidaa kuwaasi soo maaha iminka soo lumana Puntland waa dowlad dee kuwayga aniga
Hadde waxaas hadduu Dani, hadduu yidhahdo Dani ma baxayaan, ma baxayaan dee. Dani baa mushaar siiya.
Denige.
Siciid Cabdullaahi Deni bay hoos tagaan oo mushaar siiya. Ciidan iska socda xaggeed ku aragtay?
De hayna kamay ciidan qabiil ahayn.
Ciidan qaran.
Haybana ciidan qabiil haysa.
May, waa ciidan qaran.
May, Dani baa
Waa qabiil weeyaan. Ay sokoon maaha ciidanka ciidan maaha ninka taliyaha maaha goonida Jenaraal Jimcaale kale.
Eeg, eeg, Burcaawe, si caqliyana u sheegaysa. Ciidanku waxay leeyihin rasaas, waxay leeyihin tuute, waxay leeyihin qoryo. Dowladda Puntland baa fangaraysa. Hadday dowladda
Midda kale, Puntland waa maamul goboleed.
Ee ha iska garab hadlina, hal qof u daa.
Maya, anaa wiilka wax fahansiinaya, anaa wiilka wax fahansiinaya.
Wuu fahansan yahay, naga tataayro inaad wuu fahansan yahay. Ciidan muuse amar Siciid Cabdullaahi Deni amar ka qaadan ma bixi karo. Wuu la dagaalamaya siduu ula dagaalamay kuwii Garowe. Marka ciidamada BS ta bes unbay ishayaan mooye, ciidamada kale ugala dagaalamaya lama ogola ciidan kale. Ee idinku waxaa leedahay kuma wareejinayna, dee waa idinku soo dhaweynayna haddaad gaar u haysanaysaa. Waa mahadsanta.
Maya, hadda gooniya istaagayaan because cabsi badanaa soo wajahda fan ada sheekada.
Annagoo hubkayga wala annaga iibsanay, Muusena waa noo iibin. Xilligan doona isu dhigi karnaa, xilligan doona iibin karnaa.
Okay, Burcaawiya, maxaa diidaya marka Habar Awalna inay jabhad hub samaysato, meel gasho tira anaguna annaga isku fiican?
Habar Maxaa ka maqan Habar Awal?
Maya, maxaa yaa u diidi kara iyaguna inay dhahaan anaguna waa u baahannahay?
No, no, no.
Oo adigu maxaa kaa maqan Habar Awal?
Maya, u kaadi, u kaadi.
Maxaa ka maqnayn?
Maya, waxaan rabaa
Ya adigu anaa adigan kula dagaalama anigu dee.
Maya, u kaadi Burcaawiya, u kaadi. Ilaa Habar Walba Samaroon bay sayaane, Samaroon bay sayaane, u kaadi.
Ya, ayagoo Samaroon bay dagaalayaan.
Waxaa tiri Burcaawiya, anigu waxaan ahay jabhad oo waa haysanaya, anigu waa ii madax banaantay, tayda anaa iibsaday. Ka Habar Awal inuu iibsado, ka Ayuub inuu iibsado, ka Arab inuu iibsado, ka Samaroon inuu iibsado, maxaa u diidaya marka haddaa adigu gadatay?
May, walaal, waxa weeyaan ciidan maxaa yeelay cid laga ogolaya aan Habar Jeclahayn in hubisato ma jirto.
See looga ogolaanaya?
Habar Jeclo qarankaa u taliya.
Yahay dadka kala siiya, waa mahadsan.
Ciidankaa kalaa siinaya, Muuse Biixuu saaran yahay.
Fikirkaaga waa soo dhaweynaa.
Maya, horta barkaadi.
Bal inaad muurgal, ninkaasaan weydiinayaa Muuse Biixuu saaran inuu isagu inuu ciidan ma samaysan karayo in kale, sharciga u diidaya inuu isagu samaysto.
War eedabsan inoo soo qabta hadhow.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waan salaamay soo dhow.
Soo dhawow, ugaas.
Waan dhowahay walaal.
Ninka Habar Jecle wuxuu yidhi hubka ma tirinayo, masay kula tahay dowladda uma dhiibayo?
Horta aad baan u salaamaya bulshada ay dhegeysanaysa. Waxa weeyaan ninka Habar Jecel xaq buu leeyahay qodobkaa uu sheegay. Sida caadigana keliya ciidanka waxaa adeega loo fidinaya waxa weeye waa tababar, mushahar iyo dariis. Iyagoo sidoodaasana oo aagooda joogana waxay ka mid yihiin ciidamada difaaca Somaliland. Magacu muhiim maaha, laakiin in la tayeeyo oo tababar iyo waxa weeyaan xuquuqdii dowladda ku lahaayeen halkooda iyagoo jooga ay helaan ayaa haddii la yidhaaho qorshuu yahay. In la kordhiyo mooyaane in la dhimaana meesha ma taalo. Sidoodabana waa difaac dee, iyagu ma aha weerar. Taas weeyaan waa qodobka ay weydiiseen haddii la yidhaaho. Qodobada kale
Waa su-aal wanaagsan.
Habar Awal ma samaysan kartaa ciidankaas?
Ma ukaadi waayo. Waxa tiri waa ciidan la qaramaynayaa. Madaxweynaha hadda Somaliland loo dhiibay maaha nin taliyaan ama nin ciidan ah ama nin mayal adagoo dee askari ah, waa nin iska qabow sida Caro lagu sheego. Hadday jabhad ku noqdaan ka waran, sidii Caro kasoo horjeestaan?
Aad iyo aad. Horta ma aan
Wax la qarweynaya ma jirto niyow, waxaas waa huuhaa.
Ikaadi.
Muur ba ii gal.
Ma jirto, ma aan odhan anigu waa la qaramaynayaa.
Xareerka wada dagaalamaya war sidiinaaba ciidan ku tiina muur iska gala ay ku soco.
Maya, wax la qaramaynaya ma jiraan. Ereyga qaramayn la yidhaahana ma aanu isticmaalin. Keliya ciidankaas waxaa loo fidinayaa xuquuqda aanu aaminsanahay inay leeyihiin.
Su-aashaan ku weydiiyey iga jawaab. Haddii ciidanka la tayeeyo oo sidii Caara Muuse ugu noqdo jabhad, ay jabhad kuugu noqdaan, maxaa ku xala?
Sida xaqiiqda keliya duruufta
Ay Dhulbahantaana fitada soo geliyaan leeshiiyaan.
Horta maya, duruufta keenaysa colaadaha ayaa haddii la yidhaaho.
Maya dee harku waa labada gelin, colaad waa iska dhamaan kartaa, aday jumcaarad kuu noqon karaa, adigu blame la kaalay see yeelaysaa marka?
Su-aal baad weydiisay, jawaabta igu aamin aad iyo aad.
Haa, ku soco.
Waad mahadsan tahay. Waxa weeyaan keliya anagu siyaasaddaanu ka leenahay meesha haddii aan nahay reer Somaliland waxay tahay jabhaddu iskama samaysanto ama waxa weeyaane buuraha iskama gasho. Waxaa keena rajabeel siyaasadeed ama musuq maasuq siyaasadeed. Dadka haddii maamul wanaag, musuq maasuq la-aan iyo waxa weeyaan transparency loo keeno, wax jabhadahoo waxa weeyaan buur koraysay wax gadoodaya midna ma jiraan. Marka siyaasad wanaag ayaanu anagu isku hadlaynaynaa Ilaahay ka sokow. Ciidankaasna wax lagu kordhiyo, taakulo loo siyaadiyo mooyaane, wax faragelin oo lagu sameynayo iyo wax ma garanaysaa.
Su-aashii weli igamaad jawaabin taliya. Waxaan ku dhahay kuma oran waxbaad siinaysaa, raashin sii, bur sii, dhis, waxee. Waxaan ku dhahay haddii mucaarad kugu noqdaan, hadalkayga hadda si fiican u fiiri. Haddii adiga mucaarad kugu noqdaan, ay kaa soo horjeystaan, maxaa ku balayma, maxaa ku qorshaysan?
Horta dee sida xaqiiqda ah waxa waan kuu sheego, waxaan ku iri anigu waxaan ka shaqaynayaa waxa mucaaradada keeni kara Inaanay dhicinba marka hore.
Dee way dhaceen. Caaraba mucaarad buu Muuse ku noqday, wuu la diriray, wuu baxsaday. Su-aasha jawaabteeda kusoo noqo. See ka yeelaysaa nimanka hadday mucaarad kugu noqdaan?
Anigan kule walaal, waa anigan kule Caara wuxuu Muuse ula diriray.
Meermeeraysane, mucaarad hadday kugu noqdaan see yeelaysaa?
Horta qof su-aala dadka weydiinaya haddana
UK, su-aal kale aan weydiina naga daa su-aasha uu ka meersaday, nin weyn waaye ahaa afka ha ka gelin.
Ah, ka landheereeyo.
Burcaawi wuxuu sheegay, maya, dhegeyso, sug sug sug. Burcaawi wuxuu sheegay Inay Habar Jecle keliya samaysan karta ciidan, dad kale aysan samaysan karin.
Arrintaa yar sheegay. May, hana caburin walaal, hana caburinina walaal.
Habar Awal. Ku caburin mayno walaal, su-aal baa ku diidayna.
Ee ukaadi uu aayo ha dhameeye islaamku.
Haddaa su-aal la weydiisan Inaynu jawaabno unoo ogolaada.
Suldaanku ha dhameeye, suldaanku ha dhameeye.
Eg, waxa weeyaan Caare waa run, Muuse wuu la diriiray, siyaasad xumaa keentay. Caare iskama kibrin. Sidaa laajligeed annagu waxaanu ka shaqaynaynaa wax bulshada reer Somaliland, ciidan iyo shacab, ay ka gadoodaan inaanay dalkaba ka dhicin. Everybody is happy hees la yidhaaho ayaa haddii la yidhaaho dalku gelaya. Qodobkaa markaan halkaa ka imaado, qodob kalean doonaya haddii waqtigu saamaxayo isagana inaan yaro taabto oo dadku hadeer ku murmayeen. Kolley waa ogtihiin oo haddii la yidhaaho xukuumad baa lasoo dhisayaa. Xukuumaddaasi saan u malaynayo dadka halkan jooga malaha xogogaal uma aha xukuumaddaasi noocay noqon doonto, laakiin sidan anigu xogta ku helayo waxay noqon doontaa xukuumad lama filaan ah. Markaan leeyahay lama filaan, meelo badan oo waxa weeyaan arrintaa qaab dhismeedka xukuumadda ama golaha wasiiradu ay u ekaan doonaan dad badan oo aanay usii sawirnayn baa jira, laakiin knockout, political knockout bay noqon doontaa. Arrintaana waan waxa weeyaan waan ku khamaaraya haddii ama waan ku sharatamaya haddii cid igula sharatamaysa ay jirto. Waxaa soo ifbixi doona haddii alla yidhaaho. Hore waan u sheegay dadka dhowr jeer, isbeddel siyaasadeed oo laxaad leh ayaa Geeska Afrika ka hirgelaya haddii alla yidhaaho. Maalinta December ay tahay 21 ama 20 ayaa waxa weeye tallaabada u horeysa ama kurkiisa sare uu muuqan doonaa. Laakiin waxaan ugu baaqayaa beelaha Dhulbahante, waxa weeyaan inagu siyaasad waynu ku ballannay, faragelinna waynu ku ballannay, marka lama kala xanaaqaan ha ahaato.
Dhib ma laha, su-aal baan rabnaa, bal soo gabagabay hadalkaaga, su-aal baan rabnaa.
Kama baxay walaal, kama baxay, waan ka baxay walaal, waa mahadsantihiin.
Walaal, Burcaawi waa kaa meeshaas fadhiyaa, ka been sheegi mayno. Wuxuu nagu yiri Habar Jeclo bes baa ciidan samaysan karto, cid kale ma samaysan karto. Marka haddii Habar Awal yidhaahdaan, maadaama dhankaa iyo Awdalna guux guux siyaasadeed ka yeerayay, sidaan ognahayna 180,000 is register gareeyeen, 80,000 besna codaysay, dhankoodana dhankiinaba waa ku doodi kartaan oo colaad baa jirto, dadki waa qaxeen oo colaadaasay ka qaxeen, dhankoodaasna colaad aysan ka jirin, welina oodashoodii nimanka aysan ka tanaasulin, professorkoodiina hadda uu yidhi Somaliland waaba ka tegeyba, qabiil baa wax lagu doortaayo, waxaan ku laabanayaa Maraykanka, Ismaaciil Samatarkii uu sidaa u lahaa, tabasho badanna hore usii jirtay. Habar Awal xaq ma u laha miyaa inay ayadana ishubayso, mise xaqu ma laha? Ila ninkan wuu u diiday Habar Awal inay ishubaysay. Bal adigu teeda kale noona raacay, adigu reerkaaga waa reerkeedii, ma Garxajis baa tahay, ma Habar Jeclaa tahay, ma Habar Awal baa tahay? Ila Muusa ku soo
Isagoo xukuumadda wey, xukuumadda hadda haysata.
Noona raaci.
Xukuumadda hadda dalka haysata wey isagu.
Okay, waa Garxajis, okay, waa garanay. Habar Awal xaq muu leedahay inay hub samaysato ayadana?
Aad iyo aad waad ku mahadsantahay walaal su-aalaha. Horta saa xaqiiqda ah, Habar Jeclo waa special case. Marka haddaan ku horeeyo teeda, waa reer waxa weeyaanay dhul farana degan, xaalado colaadeed baa deegaanimadoodii ka jira. Xukuumaddii naga horreysay siyaasad xumadeedii ayaa keentay qodobkaas. Waanu ku khasbannahay marka Habar Jeclo waxa weeyaan exceptionkaas in lagu qaato inay subeeyaan, in weliba facilitation iyo fududeyn loo sameeyo. Taas waa taa.
Soodiga Nabadaan ka shaqaynaya, dalku nabad buu noqonaya.
Hadee nabadda eeg waxaa keena equivalent.
Hadalladaadi waa sultaan istabraya. Haye.
May walaal, nabadda waxaa keena
U kaadi UK, su-aasha kala weydiinaya mar hore isii qorantay, ii kaadi hal mar, u kaadi, ha dhamee, dhameyso.
Aad iyo aad.
Soco, ha leexinin UK, ha leexinin.
Waxa fiican in la isdhegeysto. Anigu waa idin dhegeysanaya, idinkuna dhegeysta. Been maaha anagu inaanu nabad doonayno. Nabadduse waxay ku timaadaa awoodo iscelinaya oo isleegi markay iska garab muuqdaan ayaa nabadda loo dhaqaaqaa. Annagu waxa weeyaan nabad waanu doonaynaa, cid kastoo ma garanaysa doonaysana waanu kala shaqaynaynaa haddii alla idhaaho. Laakiin ciidankaas waa ciidan deegaankiisa ku sugan, ciidan weerar maaha saanu anagu warka ku hayno amaanu ognahay. Sidaa darteed dalka dee waxa weeyaan xaq bay ku leeyahay. Taas waa taa. Deegaamada kale aad weydiisay u aayow, haddaynu usoo noqono, beel kasta xaq bay u leedahay inay hub haysato. Taas Soomaali baynu nahay.
Waxa weeyaan Hawiye dee jifo kasta hubbay haysataa, beelaha Daarood jifo kasta hubbay haysataa, kuwa maamulada le jifo kasta haddana hubbay sii haysataa. Annaguna waxa weeyaan taas waxaanu ka qabnaa ma jirto. Keliya qodobka la isla qiimeynaya waxa weeye ciidan urursan oo waxa weeyaanay ma garanaysaa la isu keenay oo cufan oo hubkoodii iyo tiknikadoodii iyo gaadiidkii dagaalka wataa. Waa xaalad qiimeyneed oo waxa weeyaan golayaasha sharciga soo maraya. Hadda xaalad kadisaa keentay tan deegaanka bariga, laakiin inagu ma ogin wax xaalada oo ka abuuran deegaamo kale. Taas macnaheedu waxa weeyaan waa la qiimeynaya xaaladda, marka waa la qiimeynaya. Haddii dee ay jirtana, falilaahi alxamdu, sidaa waxa weeyaan beelaha Habar Jeclaba ay maanta hubkoodii wataan. Haddii kalena waxa weeyaan dee baahi inaan loo qabin.
Adigu hadda markuu hadalka afka ku dhufo, nin oday baan kuu ogaa, hadalka qeex, Habar Awal ma samaysan karto hub.
May, anigu walaalow.